Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni ka faa'iido aqoon, casharkeeni taxanaha ee barashada video editingka ayaan baranaynay. Maanta waxaan ku baran doonaa video editor, inagoo soo qaadanayna sample video ah oo aan edit garanayno. Aan ku tusiyo si aad u edit garaynaysid ee aad u soo isticmaali kartid video editorka. Video editorkan isticmaalayna waa Wondershare ama Filmora waa la yidhahdaa, kolba kiyaad labada magac way leedahay. Softwarekiisina waa ka ku jira halkaasaad ka eeganaysa, ka download garaysanaysa, kabacdina videoga ayaad daawanaysaa si aad u ogaatid ama aad u baratid sida wax loo edit garayo. Marka ugu horeysa aad saa usoo furtid, wuxuu ku keenayaa halkan uu ku keenayaa usoo furtid. Marka wuxuu ka kooban yahay qaybtaas oo menu bar la yidhaahdo, oo menu barkaas iyo qaybtan kale oo title barkiisii ku ah oo qayb ugu qayb sameeye ah, oo qaybtan media markaad wax soo gelinaysid baa la isticmaalaa. Qaybtan waxaa la isticmaalaa markaad music soo gelinaysid, cod music. Halkana markaad qoraal ku qoraysid ayaa la isticmaalaa. Halkana markaad transition ama dhaqdhaqaaq ama fartaada soo dhaqdhaqaaq soo, tusaale ahaan markaad saa u gelisid xagga eeg, sidaasuu noqonaya. Markuu sidaa noqonayo qoraalkaaga, tusaale kaa saa markuu noqonayo weeyaan. Haddii aan soo dhaweeyo siduu noqonayo waxa weeyaan, marka saa u kala garaysid halkaa, qaybtaas waxay noqonaysaa saasay u kala jajabaysaa. Laba jeer buu doonaya inaad saa u kala garaysid. Marka saa laba jeer u kala gargaraysid, markaa sidaas isku bedeleysa, amba taa marka noqotid saasuu noqonaya qoraalku. Marka saasuu noqonaya markay aad sameynaysid video editorka ee aad qoraalada u dhexeynaysid ama saas oo kale kaa dhigaysa. Markaasaa laba jeer u kala garaysid, qoraalkaaga saasuu noqonaya. Marka saas waxa weeyaan, marka transition baa la yihahdaa taas. Qaybtana filter baa la yihahdaa. Colorka videoga haddaad casuus ka dhigaysid, haddaad qarinaysid, haddaad highlight ka dhigaysid, haddaad intaasoo color ka dhigaysid, colorka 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 aad videoga doontid ka dhigaysid ee filter garaynaysid, amba inaad bright ka dhigtid ama inaad ka dhigtid clear ama normalkiisii amba casuus, kolba sidaad doontid aduu aad jeceshahay. Overlay qaybtana videoga, marka videoga dushiisa aad wax doonaysid inaad soo dhigtid weeyaan, oo ah hareeraha kale markaad doonaysid inaad qaraysid. Marka qaybtaas noqonaya videogaagii intaa yar hoose unbaa ka muuqnaanaysa, hareerahaas ayuu sidaa u noqonaya. Maxaa la yihahdaa? Overlay baa la yihahdaa. Qaybtan waxaa la yihahdaa element baa la yihahdaa. Elementigana wuxuu ku siinayaa qoraallo ayaa waxyaabaha lovekaas oo kale, waxyaabahaas oo kale aad gelinaysaa ama qoraaladaas oo gelinaysaa. Tusaale ahaan iminka markaan gelino kuwaas lovekaas oo kale, markaa saa laba jeer kala gelisid, saasuu loveka usoo baxaya xagga kan. Haddaan ku dhufto laba jeer markaa kala gelisid, halkan sample buu ku tusayaa qaybtan wixii aad haysatid ee aad sample aad qabanaysid. Saas markaad u baratid, marka markastoo laba jeer kala gelisid ba xaggan ku keenaya. Markaa waad ka masaxaysaa step. Markaad soo gaadhid elementarygana, elementaryga haddaad soo kala garaysidna, wuxuu ku tusaya waa qoraaladaas oo elementary marka lagu leeyahay qoraalada aad dul dhigaysid. Waxaad dul dhigi karaysaa videoga ayaad dul garaysaa, videoga ayaa waxaa ku dul qormanaya. Waxaad kaloo jirta split screen la yiraahdo. Screenka ayaad u kala qaybinaysaa laba qaybood, oo marka laba video ama qof aad interview qofkiina halkan ka hadlayo oo videogina halkan gelinaysid ayaad saa samaynaysaa. Waxaa la yihahdaa split screen. Screenka adiga halkan soo istaagaya, sawirkaaga soo gashanaya muuqaalkaaga, kabacdina halkana videoga waxaad ka hadlaysay ayaad soo gelinaysaa. Haddaad doontid waxaad ka dhigaysaa sidaas oo laba is hoos yaala, ama waxaad kala dhigi karaysaa afar. Haddii aad waraysi qaadaysid kole saddexda kale adiga xaggan is dhigaysaa, saddexdan qaybood aad waraysi codadkoodii soo dubtay ama muuqaaladoodii aad soo dubtay halkan soo dhigaysaa. Kabacdina adigina halkan aad ka laga arkaya sawirkaagii. Marka saasaad soo gelinaysaa. Markaa saas noqonaysa. Markaasaan soo bilaabno. Marka ugu horeysa ee aad doonaysid inaad video soo gelisid, qaabka loo soo geliyo, stepka koowaad wax weeyaan qaabka loo soo geliyo video. Marka qoraas waxaa ku dhufanaysaa media. Markaad doonaysid dhowr siba loo soo geliyaa: inaad file soo tagtid, kabacdina import tagtid waa marka koowaad, iyo inaad tagtid importigan laftigiisa. Marka saa import ugu video waa lagu soo dhigo importiga dhigtid, iyo inaad soo drag garaysid videoga halkan soft kugu jira saa soo jiidid ay xaggan soo dhex dhigtid. Inta saddexdaaba waa habka loo soo geliyo. Ta ugu fudud waa tiisaasaad ku dhufanaysaa, kabacdina muuqaalka aad doonaysid inaad soo gashatid ayaad gelinaysaa. Xaggan imika waxaan kasoo gashanaynaa logoda ama introductionka hore ee videoga marka soo gelayo lasoo geliyo, iyagoo inoo diyaar garaysan kuwa labada video. Kana waa end baa la yidhahdaa. End titleka markuu dhammaado inta videoyadeena badana aan soo gelino weeyaan. Marka saa labadaa usoo gashado, waxaa kaa dhiman ee keliya haddana soo gashanaysaa muuqaalka haddana aad rabtid. Halkaasaad ku dhufanaysaa. Markaad bar soo gashatid, importigii kuu soo dhigi maayo markaad isticmaalaysid Filmora. Marka halkaasaad ku dhufanaysaa. Markaasaad ku dhufatid, qaybtaas saraad doonaysaa import file. Kabacdi markaad tagtid, waxaad tegaysaa videoga cusub ee doonaya inaan edit garayno, waa soo qaadanaya, waxa weeyaan desktop. Kabacdina Desktopkayga hadduu kusoo bixi waayo halkaas, iminka desktopkaygu yaala videoga, laakiin ma soo support karayna, ma soo bixi. Marka halkaasaad furaysaa, waxaad ku daranaysaa all, kaasaad dooranaysaa all file. Marka all file garatid, videoga aad dooranay testiyaan tijaabinayna waa kaas weeyaan, kaasaa soo qaadanaysaa. Kabacdina okay aad siinaysaa. Mar hadduu kusoo bixi waayo, saas weeyaan. Kabacdi videogan wuxuu ku saabsan yahay Master Ben. Master Benkaas ayaan kasoo YouTube kasoo gooyay. Marka qaladaad baa ku jira, qaladaadkaasaan ka jaraynaa oona hagaajinaynaa. Marka ugu horeysa ee aad soo qaadatid, waxaad soo qaadanaysaa introductionkaaga. Saddexdiiba saas weeyaan. Haddii asaga introductionkaa hore aad soo jiidaysaa, kabacdi halkaasaad kusoo dharagaraynaysaa. Videoga ugu horeysa soo dhigata. Introductionka waa maxay? Waa inta badanaa videoyada kusoo waa qoraalkaas. Markaas qoraalkii markaa halkan doonaysa inaad edit garaysid, caadi uma arkaysid. Waxaad samaynaysaa ballaadhin, halkaad ka ballaadhinaysid, bartaasaa la yihahdaa zoom out ama zoom pluskaasaad ku darsanaysaa. Halkan ayaa ku weynaanaya, amba qoraalkaasaad saa u jiidaysaa, tanna waad ka yaraynaysaa, tanna waad ka kordhinaysaa. Haddii kale mousekaasaa u jiidaysaa, korna saasay ka noqonaysaa, saasad ka dhigaysaa. Markaad edit garaynaysid, badanaa waxaad geysanaysaa meel dhexaada oo siday video qoraaladu kugu weynaadaan, bartaasoo kale geysanaysaa si aad u aragtid, oo marka aad saa u kala garanaysid aad aragtid meesha iskaga xidhmanayaan. Kabacdina waxaad soo jiidanaysaa bartiisii. Halkaa ugu dambeysa markaad keensatid muuqaalkaan doonayna inaan edit garayna ayaad soo gelinaysaa, isna waad soo dharaagaraynaysaa, waxaad keensanaysaa halkii aad doonaysa, aad kala garaysanaysaa muuqaalka. Markaa saa soo kala garaysatid, inta horaan ka jaraya Master Benka, sida looga jarjaraan ku baraya. Marka intaasaa u garaysatid, kabacdi waxaad samaynaysaa, inta dambe ma soo qaadanaysid. Imika endigiyo xagga videoga dibadiisii waxaan soo gelinaya wuu dhammaaday oo kale weeyaan. Markaa ma soo gelinayo, waxaan soo gelinaya markaan wada edit gareeyo, in jarjaro, aan hagaajiyo. Markaa saa u samaysatid, videogaaga earphone gashanaysaa, kabacdina waad dhegeysanaysaa mar walba qaladaadka, saasaad u dhegeysanaysaa. Videoga Master Ben buu ka kooban yahay. Intaa Master Ben lagu xayeysiinayo ee hore uma baahni. Haddaan soo dhaweeyo, saasoo videoga soo dhegeysan. Intaa Master Ben lagu xayeysiinayo hore uma baahni. Markaa dib baad soo celinaysaa. Markaa saa soo celisay, intaa hore waxa weeyaan introductionkeeni. Introductionkeena waan doonaya oo anaa doonayo caadi, waa intii lagu talagalay inaan soo gelino videodan. Laakiin intaan doonaya inaan ka jaro, aan doonaya inaan kuwayga ku darsado ama titlekayga aan gashado, waxa weeye maadaama titlekayga dhashay, titlekan uma baahnay. Intan introductionka hore ee Master Benka halkaa hore kasoo dhacaya videogiisaas intaa uma baahni. Marka intaasaan ka jaraya. Sideed uga jaraysaa? Waxaad uga jaraysaa, waad qalajinaysaa mar walba videogii. Kabacdi waxaad uga jaraysaa, halkaagii baad imanaysaa. Marka halkaaga timaadid, timelinekii waxaad ku dhufanaysaa. Marka saa huruud ugu dhigtid oo casan saa u noqdo uunbaad hagaajin karaysaa, edit garan karaysaa, jaraysaa. Marka saa u jiratid, mousekaas qaybtaas sare dhaqaajinaysaa ilaa barta uu videogiisu ku joogo ayaad saa u kala garanaysaa. Kabacdina maqaskaas ayaad ku dhufanaysaa, cut ah ama split. Kabacdina mar aan intaas doon inaan ka delete garayno, saasaad u kala garanaysaa. Kabacdina waa intii xumayd ee videoga ku jirtay ee aan doonayn inuu ku jiro ayaad saa uga delete garaysaa. Kabacdina delete ayaad qabanaysaa, meesha way banaanaanaysaa. Markay saa u banaanato, kii kalaad kala garanaysaa, waad soo jiidaysaa, waad isku soo dhejinaysaa introductionkaaga, saas ugu soo dhejinaysaa. Marka maxaa ka baxay meeshii? Waxaa ka baxay qaybtii hore ka baxay. Haddaan ku istaaro oo aan shido, kaas intii hore ee uu Master Ben soo gelayay ayaa ka baxay. Kabacdina markaasaa qaybtaas qaybtaasoo kale way hagaagsantay. Kabacdi waad dhegeysanaysaa. Intaan soo duubay oo dhan waan dhegeysanaysaa, waxaan oo dhan waan dhegeystay. Waxa weeyaan waana dhegeysanaysaana videoga dhowr jeer oo aad daawata oo aad qaladaadkaaga ka saxdaa meesha. Saas videoga oo dhan weeyaan. Codkiisana haddaan inaga xiro, halkan ka naaqusaynaa. Marka saa aad halkaas ka tabanaysaa, timeline waa kaad edit garaynaysa. Hadduu kugu dheeraado, halkaasaad ka yaraanaysaa timeline-ku, halkaasaad ka yaraanaysaa. Marka timeline-ka aad wada arkaysay ayuu noqonayaa sida aad wada arkaysay. Marka meel baan joojiyey, meelahaan joojiyey ama aan qalajiyey amba aan joojiyey ayaan haddana ka goynaynaa si aan iskugu xidhno oo meelaha qaladaadka ah. Marka videoga bartankiisana waad ka goyn karaysaa, xaggiisa horena waad ka goyn karaysaa oo aad wadatid dhinaca doontida, dhinaca waad ka goyn karaysaa. Markaad ka goysid, dhinac walba oo aad ka goysid, waad hagaajisanaysaa. Waxaa isku intii xumeyd ee aanad u baahanayn oo dhan jiraysa. Intaas xaggii hore, sida xagga hore looga jaro waan soo baranay. Iminkana waxaan baranaynaa sida bartanka looga jaro marka uu ku anfici waayo qaybta bangiga aan xagga hore maxaa dhexda in yaroo xun ay ku jirto, ama hadalkaaga waxa khaldamo ama wax kale ha khaldamaane, qaybtaa dhexda markay khaldanto weeyaan. Ka videoga intiisii waad dhegeysanaysaa. Markaad dhegeysatid, wuxuu kuu soo saarayaa videogu qayb xun buu soo saarayaa amba in aan ku qalajiibo soo saaraya. Marka imika intaas aan screenka weyneeyey ee saasoo kale noqotay, intaas sare in la arkayo waxaasoo kale ma doonayo. Kabacdi marka waxaan kusoo noqonayaa timelinekayga kusoo noqonayaa.
Meesha aan ku jiro baa ka dhigaya. Markasta isaga joojiyo, markaasaan joojinaya. Kabacdi waad kala garanaysaa, maqaska active ku noqonaya markaad kala garaysid. Kabacdi maqaskaad jaraysaa, qaybtaa waad ka jartay. Haddana markaa waad dhegeysanaysaa, saasaad u wadaysaa ilaa imanka qaybtaa kale, macalintaas oo kale. Imanka qaybahaasaa ku jira. Marka YouTube-kan kasoo copy gareeyay, saa qaybtaasaa ku jirta, qaybtaasaa ku jirta, ilaa halkaas cadaanka uu soo gelaya. Ninkaa cad baad ka jaraysaa haddana. Markaas kabacdina halkaasaad haddana ka dooranaysaa. Markaas ayaad dhex intii aad kala garaysay dhexda ayaa saa u kala garanaysaa. Marka saa u kala garaysid, waxaad qabanaysaa delete baad qabanaysaa, intii way ka dhex baxaysaa. Kabacdina intana soo jiidaysaa, saa soo dharaa garanaysaa, waad dul ku dhejinaysaa. Kabacdi intii way labadaas waa isku xidhmaanaya. Marka waad tijaabinaysaa siday sax yihiin. Marka inay sax yihiin baad tijaabinaysaa. Marka saas noqonaysaa. Marka qaybtaas saa noqoto, intii kalena way ku dul xidhaysaa. Marka muuqaalka qaybtiisii kale kugu dul xidhaysaa. Markaas iyadana saa kugu xigto, waxaad soo qaadaysaa kale haddana in kale haddii ay qalad ku jirto ayaad eegaysaa. Qaybtaa intaan ku qalajiyey oo kale ee qaladka haddana aad ka jaraysaa. Iyadana waxaad kaga jaraysaa sidii select baad kaga jaraysaa. Intaa qalajisan ee uu taagan yahay videogu ayaad ka jaraysaa. Kabacdi maqaskaad ku dhufanaysaa. Waa sida dhinac walba aad uga jari kartid. Gebigiisu waxaa saa weyn maaha, waa sidaas unba loo saaxibeynayaa. Intaana waad ka jaraysaa. Kabacdina intaa yar dhexda ayaad kala garaynaysaa. Meeshaad delete garaynaysa waa inaad kala garaysaa. Markay casaan ku noqoto ayaad saa iskugu dhejinaysaa. Kabacdi videogaagii saasuu iskugu noqday. Intaa dambena waad ka jaraysaa ee xun. Intaa dambe markaa saa uga jartid, intaa dambena waad ka jaraysaa. Meeshaad doonaysa inaad ka jartidna waxaa taa mar walba waad kala garanaysaa, saasaad u kala garanaysaa. Kabacdi qaybtaa kale saad u kala garanaysaa. Waxaad oranaysaa halkaan waad taaban kartaa, delete baad oran kartaa labada. Marka saa u delete gareeyo qaybteennii, waxaad taaban aan soo summary gareeyo, saasuu videogeena noqonaya. Haddaan weyneeyona saasuu noqonaya. Halkanna waa la hoos baa kor baa looga dhaqaajinaya video kalba dhinacaad doonaysid ayaad geysanaysaa. Marka waad tijaabinaysaa in waxa ay ku wada sax yihiin. Markaas aad ku qanacdid inaanay waxba kala khalad hayn, waxaad soo gelinaysaa qaybtii dambe ee xagga dambe aad soo gashanaysaa. Qaybtan waxaad soo gashanaysaa, okay baa qaybta siinaysaa, mediadii baa ku noqonaysaa. Kabacdina titlekii halkaas ayaad soo dharaa garanaysaa kaas. Markaa saas soo dharaa qaybteena saasay noqonaysaa. Haddaa codkaas uu kugu qayli noqdo aad naaqusaysid, laba jeer baad kala garanaysaa. Laba jeer markaad qaybtaa kala garaysid, wax kusoo markaad sidaa u samaysatid ee saa iskugu habaysatid, qaybtii dambena aad kusoo dhejisatid, waxaad yaraysanaysaa qaybtan, aad soo yaraynaysaa si aad u wada aragtid inay wixii isku wada xidhan yihiin oo saxsan yihiin. Markaad qaybta saa soo yaraysid, saasaad u dhaqaajinaysaa. Kabacdina waad shidaysaa, waad dhegeysanaysaa inay waxaagii sax yihiin. Test garaynaysaa, final test baa la yidhahdaa. Waad tijaabinaysaa gebiga videoga intaana soo gelin, adigaa wada dhegeysanaya. Markuu adiga uu ku qanciyo unbuu dadka kalena qancinaya. Haddii aad doonaysid qoraal in lagu dhex qoro qoraalka, waxaad tegeysaa test baad tegeysaa. Testiga markaad tagtid, qaybta alla qaybta doontid ayaad soo qaadanaysaa. Testiga haddaad qaybta qoraalka doonaysid, qaybta markaad doontid qoraalka saa usoo baxaya, xagga hore oo kale aad ka gelisid ama bartankaba saasaad usoo jiidaysaa. Qoraalkana saasaa soo dhex dhigaysaa. Markaa soo dhigtid, qiimihii waad kala garanaysaa. Hadduu kuu kala garaysmaayo, waa weyneynaysaa. Markaad weynaysid ayaad caadi u arkaysaa. Kabacdina waa adaa bedelanaya. Control plus A baa ku highlight garanaysaa. Kabacdina ku qoraysaa kafaid aqoon baad ku qoraysaa. Xagga hoosena laba jeer baad kala garanaysaa. Control plus A, subscribe, fadlan subscribe baad oran kartaa. Kabacdi fadlan subscribe markaad tidhaahdid, qoraalkii meesha doontid, qoraalkii markuu wuxuu tegayaa introduction weeyaan, xagga hoose u tegaya. Haddaad doonaysid videogana soo qaadid, waa soo jiidi karaysaa. Videogaaga ayaad soo qaadanaysaa, soo jiidaysaa. Markaas dul keenaysaa. Markaad doonaysa inaad dul keentid video, intan baad soo jiidaysaa, meesha alla meeshaad doontid ayaad geynaysaa. Markaa qoraalka markaas soo dulgeyna noqonaya, waad shidaysaa. Qoraalka saas usoo baxaya videoga dushiisa markaad soo gelinaysid. Halkaas ma soo jeedaysaa. Haddaad transition doonaysid videoga in kolba isbedelo, qaybahan uu noqdo, transition baa la yihahdaa. Videogaagu markuu qaybtaas u dhammaato, qaybta kale uu saa u gudbinayo. Halkaa bannaan oo kale weeyaan, saas u dhaara garanaysaa. Tana saas isku wareejinaysaa, tana saas isku wareejinaysaa. Qaybtaasaa maqnay. Marka qaybtaas saas in videoga kale noqdo, saas soo jeedaysa, saas u duldhigaysa taana.
Markaad waxaad dul highlight garaysid ayaa arkaysa ay ku sax noqonaysa videoga. Marka saa u wada eegtid ee aad u habaysid ee uu sax kugu noqdo ayaa aad marka saa videoga edit garaysid ay saa u dhameysid, maadaama aad waqtigana uu yaraa dheeraanayo. Saa markaad u edit garaysid ee wada sheegaraysid ee uu adiga ku qanciyo, waxaad samaynaysaa oo export baad ku dhufanaysaa. Halkaasaad ku dhufanaysaa export si aad u daabacatid oo u render garaysid. Kabacdina waxaad oranaysaa MP4 kaasaad oranaysaa. Magaca titleka aad videoga doonaysidna halkaasaad u bixisanaysaa, test waxaad ku qoranaysaa ama tijaabo. Meeshuu ku yaalana halkaasaad, meeshuu tegayana halkaasaad ka eegaysaa uu tegayo. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa export baad ku dhufanaysaa. Videogaaga wuxuu ku sameynayaa, kuu create garaynayaa, isku wada xidhaya wixii oo dhan, isku hal video ka dhigaya. Markuu dhammaadana video dhammaystiran oo editana ayuu ku noqonayaa. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saasaa loo edit garaystaa videoga adigoo isticmaalaya Filmora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.